Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa idaacadda Daljir iyo shaqaalaheeda degmada Buurtinle ee sida maarata habsamida runtii u shaqaynaya, ururinaya afkaarta dadka. Intaasi waa salaan iyo mahadcelin. Midda labaad, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan u faraxsanahay caawo guusha weyn ee ay Soomaaliya ka soo hoyisay runtii dacwaddii badda. Maxkamadda ICJ na runtii iyadana aad baan ugu mahadcelinayaa. Dowladda Soomaaliyana aad baan ugu mahadcelinayaa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxda u yahay iyo tiimka uu hogaaminayey Master Guuleed, oo runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinayo sida maaragtay howlkarnimada iyo wadaninimadu ay ku dheehan tahay ee uu u gudanayay waajibaadkiisa ee tuusad markii ugu horreysay, markii ugu dambeysay ugana jiba keenay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan odhan karaa wuxuu cayaaray rool taariikhi ah madaxweynaha dowladda federaalka ah. Waxaanan isleeyahay haddii loo dayn lahaa 4ta sano soo socota, wuxuu dhalin lahaa goolal waaweyn oo kuwaa ka waaweyn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan rabaa inaan aragtideyda ka dhiibta insha Allah badda muranka badan iyo soo jiitanka badan dhalisay oo u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya, oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin maanta loo xukumay Soomaaliya. Waxaan leeyahay Soomaaliya guul, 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 insha Allahu tacaala. Soomaaliya way guulaysatay, wayna guulaysanaysaa insha Allahu tacaala. Soomaaliyana insha Allahu tacaala bad iyo berri wax laga haysan karo ma jiraan. Inta dhallinyaradeeda u nooshahay, inta bulshadeeda u nooshahay, inta dadkeeda u nool yihiin, cadaawuhu nooc kastuu yahay, bad iyo berri waxay ka haysan karaan ma jiraan Soomaaliya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha baraarugto. Kuwii dadka ugu liitay oo ugu xumaa oo ugu qaabka daraa oo ugu fulaysanaa maanta hadday baddiina haweysteen, nolol ma joogto. Fadhiga ha laga kaco, berrina berrigaa laysku haysta. Maanta baddii haddii la haweystay, baddeenna iyo berrigeenna iyo cirdigeenna iyo karaamadeenna iyo sharafteenna inta waa inaan difaacna insha Allahu tacaala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Ducaale Cumar Muuse. Waxaan ku noolahay degmada Buurtinle. Waxaan salaamayaa Soomaaliya meel kasta ay joogto. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, guusha noo soo hoyatay ee badda aad baan ugu faraxsannahay, 100% waa ku faraxsannahay. Waxaan marka Soomaali u rajaynaynaa Ilaahayga inuu ka dhigo mid oo qulubtooda isu soo jeediyo. Taa waa ugu ducaynaynaa Soomaali. Halkaan xoogaa tix yar baan ku darayaa insha Allah. Soomaaliyay, waxaynu nahay sidig walaalaa, waxay nahay safafka isdhalay iyo ehel sokeeyaa. Kuma suubanayn inaynu nahay dacaar siyaadaa. Sida ma isu dhaantaan rag waa iskala safeeyaa. Mase waa siriya been waxa uga sugnaateen. Siyaasadaha xumi waa wixii sugay dadkeennii, waa waxayna kala saaray oo loo satiriyaa. Silic iyo dhibaatada wixii sababay weeyaan, silic iyo dhibaatada wixii sababay weeyaan. Qabqabluhu sun bay soo gateen sabanka maanta ah. Seef iyo bir baa loo sitaa suxufadoodii. Soomaaliya waxay dhaheen nabad ha seegeen. Xaajada wixii sababay baa saaka la hayaa. Nin waliba intuu janan sugtay buu suxu la laabtaa. Shirka wuxuu la soo taagan yahay xaal siyaasada. Haddaan jagada laysiin ma jiro axad sarreeya. Annagu waxaan rabaa inaad si weyn wax uga eegtaan oo shacabku seeraha murtida sahal u raacaan. Markaasaa wixii suurtagala sabab la yeelaa. Ruuxaan sawaab uga kordhayn gabaga siinleyda oo seegayoo gaalka raba inuu la saaxiibo, Rabbi uu soo hadeeyey baan annagu saa kaleennahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Badda maanta maxkamadda caalamiga ay xukuntay waa ku faraxsannahay, inkastoo 5% naga maqan tahay dalka Soomaaliya. Adduunku waxaannu u sheegaynaa in weerar lagu yahay, Kenya weerar ku tahay, xaquuqda bini'aadmigana in la ilaaliyaa la rabaa. Anigu Soomaali muwaadilaanahay, ciidamadii Soomaaliyaan ka mid ahaa. Ciidamada Soomaaliya badda Soomaaliya lama soo geli jirin, Kenyana ma hawaysan jirin. Maanta waxa ay ku heshana waa Soomaali dhexdeed weeye, Soomaali dhexdeed burburka ka jira iyo dullaalay soo baxday weeye. Ka xukunka waa ku faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa aad iyo aad baa maxkamadda sharafta leh oo cadaaladda oo adduunka aad baanu u soo dhowaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Anigoo magacayga la yidhahda Cabdirashiid Faarax Cali Cabdi oo ku nool degmada Buurtinle, Puntland, gobolka Nugaal, Soomaaliya.
Fikirkayga markaan ka dhiibto arrinta badda oo maanta xukunkeedu dhacay, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, inkastoo aan ka jeclaa oo aan aad ugu hiilin lahaa oo arrintaa lugu iyo laanba isugu taagi lahaa haddii la odhan lahaa 100% Soomaaliya loo xukumay. Balse haatan inkastoo wax xoogaa nala ka laan reebtay, haddana waa soo dhowaynaynaa xukunka, waanu ku guulaysanay, maasha Allaahu. Ha yeeshee haatan Soomaaliya mar haddii xukunka badda badankeeda ay heshay, waxaan aaminsanahay anugu fikirkayga gabanka ah, waxaan aaminsanahay inay guulaysatay. Inkastoo wax naga maqan yihiin oo dee xoogaagaas Kenya loo reebay ay naga maqan tahay, oo aanu jeclaan lahayn annagu inaannu yeelanno, ilaa annaga xaqu leh oo xuduudka yagiiba ku jiraa, biriga ahaa oo runta ahaabuu ku jiraa xuduudkaas. Maadaama xuduudkii runta ahaa uu ku dhex jiro, haddana adduunku wuxuu isku raacay, waxaa Soomaalida adduunku waxay yidhahdaan maxkamaddaani racfaan ma leh. Mar haddii maxkamaddii xukuntay, waa guddoon dibadda googoo. Wixii maxkamaddu xukuntay waa hoggaansanaynaa, wixii aanu leenahayna waa difaacnaynaa, maasha Allah.
Dadweynaha meesha jooga iyo idaacada iyo Soomaaliya oo dhanba, haddii aan u gudbo, magacaygu waa Cabdimaalig Maxamuud Faarax oo jooga magaalada Buurtinle, gobolka Nugaal, Puntland, Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay xukunka badda. Qaybta naloo xukumayna annagaa leh, midda la reebayna NFD baa leh. NFD waa Soomaaliya, dhowaanna gacanteeda inay soo gelayso yaan ku rajo weyna.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.